Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, warkaasi waa run. Caawa buu geeriyooday fanaankeen weynaa Xudaydi, Ilaah u naxariisto. Halkan waxaan ka wada taxsiideynaya ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay ku nooshahay, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka oo idil. Runtii tiir baa dumay oo runtii weli maxaa la yirahdaa murugadii baanu nahaysa. 4 casho buu ku jiray hosbitalka London. Dee dhibaatada weyne adduunka maanta soo food saartay baa isagana soo food saartay. Marka runta waxaa murugo iyo deegu weyn nagu haya maanta dee abwaank fanaankeeni weynaa oo aan maanta la aasi karaynin, loo tegi karaynin, waxba loo tari karaynin. Runta murugada ugu weyn maxaa geeri waa loo siman yahay, qof walba maalintiisa u imanaysaa, laakiin sidan baan runta ah si aad iyo aad noo wada murugeysay.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Goortii ugu horreysay ee aan arkay wuxuu ahaa markii aan fanka ku soo biiray, isagoo Jabuuti ka yimi buu wuxuu igu yidhi kaman ii tumay, heesta laalay buu ii tumay, oo markaa heesii aan ku soo baxaya. Markaasuu wuxuu hadallo dee maanta aanan inaan sheego ku qurux badnayn oo faanin iyo maaragtay iyo dhiirigelin isugu jira buu igu yidhi hadallada, laakiin caadiga aanan marnaba iloobaynin. Wuxuu igu odhan jiray gabdhahayga kuwaan ugu jeclahay, taan ugu sii jeclahay baataygu mar walba igu odhan jiray. Ilaahay jannatalfardows lacalaha ka waraabiyo. Addoon qalbi wanaagsan buu ahaa, aabba Soomaaliyeed oo fiican buu ahaa, dadkii fankani anagoon ka dhaxalay ee dhidibada u taagay buu ahaa, ka mid ahaa. Marka maanta wax badan oon ku xasuustaa jira, laakiin qiimo ma laha, inaan u duceeyaa ka wada fiican waxaas oo dhan. Adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso, axad baybka ku holi maayo, aakhirana xisaabtu way adag tahay. Ibliisku intaanu edageline aabiga necebe buu naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaana jidhku imana iimaan adaga buu naga yeel, aakhiradana ehlu khayriinta imtixaanka aflaxa Allow naga yeel. Ilaahu Xudaydi kitaabkiisa midigta kasi ka su-aalaha la weydiiyo saxda uga jawaabo. Waan ooyayaa, qalbigan ka ooyaya, qalbigan ka ooyaya, waan adkaysanaya.
Taasina waxay ahayd fanaanada Hibo Nuura oo goor dhoweed iga warramaysay bal waxyaabaha ay ku xasuusato Allaha u naxariistee Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi. Haddaba magacaasi ee Xudaydi siduu ugu baxay iyo waxyaabaha uu gaarka la ahaa, waxaa isna sharaxaya Abwaan Siciid Saalax.
Layskuma hayo magaca Xudeedi. Marka la xusaba qofka kamanka ama cuudka ama sanqadhiisa qaybta miyuusiga ayaa u soo baxaya. Hal abuur wuu ahaa oo heesaha hore oo qaraamiga kuwo badan buu isagu curintooda leeyahay ama ereyada lagu heeso iyo magacyadooda. Hase yeeshee cuudkaasi naanaysaha wuu ku lahaa, siday ugu dhawaaqi jireen Yamanidu ma oran kara ee aabbaha kamanka ayaa loo yiqiinay. Wuxuu lahaa xadhig dheeraad ah oo lagu naanayso xadhigga 18aad cuudkiisu khayta maanta cashar ama garacii Xudeedi bay oran jireen. Xadhigga garac ahaa isagu ma ahayn oo waayo dheeraad buu ahaa ayay ku oran jireen. Marka qof intii dambena macalinba ku noqday ilaa hadda markuu Ingiriiska joogay iskuul buu lahaa kamanka lagu dhigo. Wuxuu ka qayb geli jiray festifaallo Ireland lagu qabto oo cuudka naftigiisa international ummadaha garaaca ee Ireland ka mid tahay oo uu tegi jiray. Marka caanimadiisa ugu weyne waa hal abuurka, gaar ahaan dadkii soo hinqiyey fanka bilowgiisii ee riwaayadaha iyo hal abuurka iyo xilligii heesaha qaraami wax walba sida hadda loogu bixiyo maaha ee kuwa gooniya la oran jiray. Ee waa kaas Xudeedi la sheegayaaba, Ilaahay naxariistii janno ha ku manaysto, ee dad badan buu kaga farxiyey qorigaa cuudka.
Waayahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, warkaasi waa run. Caawa buu.
Buu geeriyooday fanaankeen weynaa Xudaydi, Ilaah u naxariisto. Halkan waxaan ka wada taxsiideynaya ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay ku nooshahay, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka oo idil. Runtii tiir baa dumay oo runtii weli maxaa la yirahdaa murugadii baanu nahaysa. 4 casho buu ku jiray hosbitalka London. Dee dhibaatada weyne adduunka maanta soo food saartay baa isagana soo food saartay. Marka runta waxaa murugo iyo deegu weyn nagu haya maanta dee abwaank fanaankeeni weynaa oo aan maanta la aasi karaynin, loo tegi karaynin, waxba loo tari karaynin. Runta murugada ugu weyn maxaa geeri waa loo siman yahay, qof walba maalintiisa u imanaysaa, laakiin sidan baan runta ah si aad iyo aad noo wada murugaysa.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Goortii ugu horreysay ee aan arkay wuxuu ahaa markii aan fanka ku soo biiray, isagoo Jabuuti ka yimi buu wuxuu igu yidhi kaman ii tumay, heesta laalay buu ii tumay oo markaa heesii aan ku soo baxaya. Markaasuu wuxuu hadallo dee maanta aanan inaan sheego ku qurux badnayn oo faanin iyo maaragtay iyo dhiirigelin isugu jira buu igu yidhi hadallada, laakiin caadiga aanan marnaba iloobaynin. Wuxuu igu odhan jiray gabdhahayga kuwaan ugu jeclahay, taan ugu sii jeclahay baataygu mar walba igu odhan jiray. Ilaahay jannatalfardows lacalaha ka waraabiyo. Addoon qalbi wanaagsan buu ahaa, aabba Soomaaliyeed oo fiican buu ahaa, dadkii fankani anagoon ka dhaxalay ee dhidibada u taagay buu ahaa, ka mid ahaa. Marka maanta wax badan oon ku xasuustaa jira, laakiin qiimo ma laha, inaan u duceeyaa ka wada fiican waxaas oo dhan. Adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso, axad bayrka ku holi maayo, aakhirana xisaabtu way adag tahay. Ibliisku intaanu edageline aabiga necebee buu naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaana jidhku imana iimaan adaga buu naga yeel, aakhiradana ehlu khayriinta imtixaanka aflaxa Allow naga yeel. Ilaahu Xudaydi kitaabkiisa midigta kasi ka su-aalaha la weydiiyo saxda uga jawaabo. Waan ooyayaa, qalbigan ka ooyaya, qalbigan ka ooyaya, waan adkaysanaya.